Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, yaa Maamuwaano iyo Jurbis ila gara.com. Waa nilaga joogi wayno channelka sibooda, nilaga joogi waayo. War luuqa igu sibooda, war isalaama, war aan isi salaano. Yaa alxamdulilah, finally, finally square one aa u noqday. Yaa back to future maad wixii dhihi jiray waa hore, waa hore. Yaa channelka markaan soo galay koobee kow oon adeega guud idiin wadaan kusoo noqday. Yaa dib baa loo noqonayaa maqli jira. Soo dhawaada cashir bixinteeni. Waxaan gelaynaa qolalka hoose, maasha Allah, oo guuriyo meel haddii laga guuraa layidhi, yaa adi guri laga guuro qolo kale ku guurta ma aragteen. Soo dhawaada, cashir bixinta hoose aan gelaynaa. Qol cusubaa nagu soo biiray, reer Dabiibow. Yaa cawada isla joognay, soo dhaweynta waa aragteena umaleynaa. Waxaa ka faa'iidaan, Allah idii barakeeyo. Qaylo yeertaa layidhi, qof unbay kheyr u tahay. Isla tacaal wanaagsan saaxiibada, si guudaan saaxiib u noqonaynaa intii ka raali, Ilaahay raali ha naga noqde. Channelku waa channel dhiirigelin, waana channel saaxiib, waana channel sheeko. Dhageysi wanaagsan, iska dhageysta. Waxaan idiin geliyana qaata, talo, tusaalo, nafaqo, hini hini oo dhan. Soo dhawaada cashir bixinta, soo dhawaada dhammaantiin. Adinkana cashirkiina cashir kheyr qaba Allaha ka dhigo. Program culusa idiin soo socdo. Qol kalena insha Allah inuu nagu soo biiraan rajeynayaa adiga bishaan kama dambeyn, bishaan dhalanayso February, bisha jacaylka aakhirkiisa. Soo dhawaada. Qolka nagu soo biirayo waa maxay? Waa dhuuba dhaxyar. Yaa xasuusto 6 sano, 7 sano ka hor waxaan haysanay dhuuba dhaxyar oo public ah, hadda waa dhuuba dhaxyar oo private ah. Reer Dabiibo, qolalka intee uwadiin? Yaa intee uwadiin? Ma idin fahmin aniga. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa ogtihiin aan umaleynaa, cayilka iyo caatada aad ayay u saameysaa howlaha aan wadno ee dhuudhuujinta hormoonka iyo dhiirigelinta fertilityga haweenka. Haddaa cayilantaa waa ku saameyn kartaa, haddaa aada u dhuubantaa waa ku saameyn kartaa, laakiin inta kolley caato caafimaad lahaa loo rabaa ama meel dhexaad. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dhiirigelintan qaata, cashirkan dhageysta, ku nasta. Qolalka hoose haddaa memberka tahayna orod isku taabo, ka warqab qolalka hadba meeshuu dalaq uu soo yiraahdo ku dhaqaaq. Insha Allah qolka ugxaan kobcinta ayaan idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirka hortiina yaalo ugxaan kobcinta marka ka hadlaynaa dhiirigelinteeda guud. Horta wax kheyr la hala niyeysto, walaalaha aan la shaqeeyo iyo walaalaha aanan la shaqeynin, labadiinaba ama dhammaantiinba. Markaa wax kheyr la niyeysatid, Ilaahay baridid, waa la helaa. Wixii Ilaahay la weydiisto waa la helaa. Wixii kaasoo daaho ayagoo kheyr leh Allaha ku siiyo, aamiin. Waxaa nala fadhiya programka ama channelka gabdho lagu yiri ugxaantaada ugxaanaan ahayn unbaad ku dhali kartaa haddii lagu bacrimiyo. Ka sabar ugxaan adiga aad leedahay inaad ku dhashid. Ciil waa marka adoo gabar yara facaa dhaqmaad iyo dhalooba ku jiraan in lagu yiraa ugxaantaadii waa daciiftay. Dabcan waad ogtihiin inaanu malaynaa cunto Soomaali fitamiin ma wadato. Cunto Soomaali fitamiinaad ma wadato. Way dhadhan wanaagsan tahay, tabarna waa ku siinaysaa, la-aanteed abaar waa ma dhihi karaa, laakiin nafaqa ma wadato. Maantana maxaa loo xeshaa ee heer lagu gaari karaa, xataa caafimaad lagu helaa? Ilaahay idankiisa cuntooyinka nafaqada leh, niyadda kuu dejisan, cunto nafaqa leh, haddaad jimicsi awoodo, Ilaahay idankiisa haddaad masaaj ku darto ama duugduugis, Qur-aanka Ilaahay haddaad isku akhrido, wax kaloo hadda halkaas kasii siyaado badan aniga meel kuma ogi, waayo waxii dhulka Ilaahay ka soo baxo unbay dheefula taala, bad iyo biri meeshay rabaan baa ka imaadaan. Marka nafaqo badanaa la qaataa.
Hormoonka dejiso, caadada saxdo, burooyinka raximka ka baabi'iso, jirka dhanba saaxiga u keenayso iyo inuu isxalliyo xalalaha keene. Marka soo dhawaado, isku roon ma ruqato bilaash looma dhihin. Waxyaabaha ugu fiican ee caafimaadka loogu roonaado ayaan anigu ummadda baraa. Qofkii gadan karaayo ma gado, kala saar warka waa gadaa, kaale iga gado dukaankayga hebel waaye iyo waan baraa. Cashir waaye la baranayo digital program. Qofkii u bareerayo oo rabo inuu bartane, nambaradana ballanta laga dhigta. Aqriya af Soomaaliga haddaa aqrisiin hortiina waxa ku qoran. Programku waa private. Ka raali ahaada, wadamo badan lama shaqeeyo, automatically bloga iga noqonaysiin, waayo meesha laga helo nafaqada maba haysatiin. Qofkii hadlo waxaa layidhi afkaadoodan ku ciilbixaynin alla kaa gooyaa la dhahaa, ilaa afkaa naga goyn rabbiyo. Hadday gabaru tiraahdo habar yar anigu African jooga, laakiin don't worry, nafaqada waa heli karaa, inaan bartaan rabaa, ciddii ii soo gedi laheydna waa heli karaa, I don't mind, wax waa shaqo ganacsi, badeeca waa tii bannaanka taalaa layiri, ganacsi qofkii u yimaadaa lala shaqeynaya. Laakiin qof soo qoraayo asalaamu calaykum, su-aal ma ku weydiin karaa, su-aasha inta u fariiso jawaabteeda anaaba kuu haayaba. Ugxaan maa daciif ahaa, waa la kori karaa, laakiin dheefay rabtaa iyo duco. Ilaahayna cidu kaama xigto, habeen iyo maalin saas gacanta ugu taago, yaa Allah dheh. Nafaqana cidu kaama xigto, labadaada shilin quur, suuqaas tag ka qudaarayso, qur-aanka Ilaahay qudaartan kugu oga. Haddaad wax kale ku dari karto, socodka, hurdada, farxadda, ducada, isku rooroono adig. Maxaa kaloo kuu soo haray? Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Nafta waa in xasi loo helo. Gabarba gabadha kale ka neerfisisan tahay, hormoonkeeda cirkoo isku shareeraa. Neerfiskaagana ciduma xukunto, cid kaaga digayso ee xasil iska dhig, wixii ku dhiba ka tanasul ku dhahaysa aniga meel ma ku ogi. Hadda intaa saaxiib ii aheedeen dadka cusub ma ogiya hadda yimid, laakiin dadkii muddo dheer sanado igu xirnaa inta cilad aan ka tanasulay saasaa iila socoteen. Ummadda inaan ka gaabsaday oon ka gaabsaday oon ka gaabsaday, maantadan qoyan waxaan la fadhiyaa dadka aan la shaqeeya bas, si guudna dhiirigelintaa idiin siinaya. Wuxuu Ilaahay iga soo qaado idin dhaho qaybta hoosaan idiin dhigaane, qaybta hoosaan idiin dhigaya. That's it. Qof intuu iska kay soo waco su-aalaan ku weydiinaa dambe idhahaayo ma jirto, waayo meeshan waxaa kuu yaalo 7000 oo video, dhankaa rabtidba ka gal, welina waa kuu soo socotaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dhuudhuujinta caafimaadka soo maaha, dhan walboo laga maro inta igu sugo sheeko soo maaha, waa laguu gaagaabinaa, waa laguu dheerdheereynaa, inta ka filo insha Allah. Maxaa la yeelaa gabdhaha lagu yiri egg donation basaad ilmo ku dhali kartaa? Egg waa ukun, donation waa sadaqo, ukun lagugu sadaqaystay basaad wax ku dhali kartaa gabdhaha lagu yiri. Tala waa tii Ilaahay, maxaa u talaa? Hadda labo, ukun lagugu sadaqaysanayo ilmaheeda adiga malihid, qofkii ukuntaas lahaayaa leh, waana kaa dembi, waa kugu dembi, waa kugu waxaan wanaagsanayn, waa Ilaahay raalli kama aha, waa xaaraan. Ilmahaas haddaa dhasho hooyo uma tihid, siday gaalada u dhaqantaadna u dhaqanta iyo dadka dabamariyeeyey sharciga Islaamka. Wadaadadan orda soo weydii, nin aan nikaax kuugu jirin shahwaadkiisa in raximkaaga lagu ridana waa kugu qalad, xaaraan qadcana. Adoo sinaysatay waxay dhaanta male, ilmo bilaa nikaaxaa dhashay. Haddaba nin loo tago meelaha la dhaqodhaqaystaa naftu ma ogolo, waa qalad, waa taraarax, waa dembi, waa wax ilmanimo kugu gaaray ama dembi shaydaan kugu qaaday, waa arrin khatara. Sax inaad u bareerto shahwaad nin kale, kuwii ninkaagaa shaqayn waaye ku nin kale soo qaado in lagu dhahaaho waa qalad. Gaaladaa iska banaysatay sharciga Ilaahay maaragtay daba maryaysay, diintoodu islaam maaha, Ilaahay ka baq, badidooda ma qoraan, Ilaahayba ma aaminsan, waa dadkaas iska baadida ah, xoolaha guudka ah. Marka adiga duco iyo qur-aan iyo dhaafi isku roon iyo koolkoolis iyo haddaad diyaar u tahay, shilinkaaga Allaha kuu miceeyo, cuncab caafimaadku ceesha, waxaad cuntidna Ilaahay daawaha kuugu daro, dheefo adduunka waa ka buuxdaa. Maxaa kaloo kuu soo haray?
Inaad quusato ood iska sabarto oo tiraahdo ismana nafaqey karo, wax caafimaadkayga guudna u fiican, caafimaadkayga gaarna u fiican, nasiibka ku fiiri, dheefba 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 dheef inaan isku roonaado, wixii fiicanba aan aniga dhig isku siiyo, xoogaa yaa saas nafteeda uma koolkooli karaa, iga wad. Ood iska quusatid bariiskaaga, baastadaada, sabaayadaada, muqumadaada, waxaa kasoo gaartid oo dhan dhig isku siisid, waa la yaqaanaa. Waqtiguu soconaa soconaa soconaa, si fiican oo sharaf leh ayaad u ilmo dhigi doontaa. Ilaahay intuu ka raali noqdaad noolaan doontaa. Hadda Soomaalina waxay tidhahdaa laguu cadaami maa ilmo maxaa u dhali weyse. Laga yaabay dad inay kugu xantaan, ilmo kugu faanfaanaan, meelaha maarata kugu dhaga hadlaan, waa dhici kartaa inta maangaabka ah waxaan Ilaahay ku siinin adna aadan u dadaalin, laga yaabay saas inay kaa qabsato adduun. Taasuna waa ayagii garaadkooda, ka bax warkooda. Shaahaaga cadeyska, sabaayadaada, lisaanyadaada, makaroonidaada, baasta dheerdheerkaaga, soortaadii, maraqaaga, waxaa ka gaartid dhig isku sii, noloshaada raaca, gurigaaga quruxso, waa ku kaasaa. Ilaahay wuxuu kugu talagalaa maraysaa. Maya maya maya, saasi ma qancisa haddaa leedahayna, haddee waa ujeedaa wax gaduudan iyo wax cagaaran iyo wax jaallaa iyo waxaadan weligaa maqal iyo waxaadan weligaa arag. Waa inaad u quurtaa xoolahaadood gadataa, barataa meesha kasoo galaan fertilitygaaga, caadeyntaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga. Waa inaad saas isku kubkubaysaa. Halkaas ka baxda oo caleentii la sheegay, xididkii la sheegay, mirihii la sheegaba waa inaad doonataa, Ilaahayna baridaa, dheeftana aadan iska baqiilin. Marka brograamka wuxuu private u yahayba waa barasho iyo kaydsasho iyo isku kubukubeyn, awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Marka gabdhaha lagu yiri ugxaantaada ugxaanaan ahaynaad ku dhalaysaa, maamuwaana maxaa dhihi laheed dadaa i dhaho ina dhihi jira. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay talada u daaya. Daryeel haddaadan adiga iskala baqiilaynin, adduunka waa yaallaa. Dhaqaatiirta maxaa loo fura? Meel walba isbitaal looga dhigay in ummadda lagu daryeelo, sooma? Marka alxamdulilah, si privatena waa laysku dabiibaa, si publicana waa laysku dabiibaa, oo dhaqaatiirta caadiga caalamiga loo tagaa. Wixii qaldan waa laguu sheegaa. Maanta intuu ibni aadan wax ka fahansan yahay, dadaaba lagu yiraa wax kaa qaldan ma naqaano. Unexplained infertility maxay ahayd? Waxa kaa qaldan maba u haynaba, faahfaahin uma hayno. Dadka qaar waxaa la yidhi ah buraa kugu taal, ah tubaa ku xiran, ah ugxaanaa daciifa. At least waaba loo sheegay ciladooda, barka lahaayeena iyo wax ka qaban lahaayeenaaba. Laakiin qof waxaa jira lagu yiri wax kaa qaldanba ma naqaano. Markaasoo kale waa marka la rabo inaad Ilaahay weydiisato wixii cilada, Ilaahay inuu kaa dulqaado. Waayo xasadka ishooda way kugu dhacdaa. Dadka kugu maseersan, dadka xasadka kugu ah, dadka heerka kaa ilaaliyo, dadka uqudadaysan, kulli ishooda waa ku taabanaya. Qof walbana dadaa ku xiriira, sax? Qofaan dad ku xiriirin male. Dad badan waxaa jira saaxiib saga kaa dhiga, xataa gunta kaa neceb, ayaga naftirkooda ishooda waa ku gaaraysaa. Marka haddaad Ilaahay wakiilato, Ilaahay waduu kuu furaya, sax? Waa idiin sheeg, waxaan idin dhahay mar walba Ilaahay waxaan weydiistaa Ilaahay inuu iga xakameeyo kuwa aanan aniga raalli iga ahayn iyo waxqabadkayga, kuwa aanan isiboodeynin ama kal iyo laab ayna ka ahayn saaxiibtinimada ay sheeganayaan ee ina dhex taalo. Hadda adiga Ilaahay baalkaaga qaadin, anaa Ilaahay baalkayga qaaday. Albaabkii u dambeeyaan soo xirtay. Waxaan u soo xirtay wax kale maaha, negativeka igu socdo. Hadda maanta xal looma helayo. Qofaan ballan iga samaysanaynin si gaar uma qaabilayo. Haddaa isalaamaysa oo lada maamuwaana waa ku salaamayo oo qadka kuu soo galo, salaamullahi habri macaa, laakiin su-aal ma jirto. Su-aal channelka u fariiso, waa tanaa sheeko buuxdaan ku siiye. Cuncab caafimaadku ceesh, isla tacaalo wanaagsan. Adduunyo nafaqo wixii dhulka kasoo baxo ayaan aniga saboodaa. Daawo Allaha kuugu daro. Haddii ay noqoto daryeelna, hadda waxaa doonataad heshaa, sooma? Anigu cashirkaasaan dadka baraa nafaqada u roon, ciladaha la dhuudhuujiyo. Haddaad gadan karayso aaladana aad ka adeegatid, isla tacaal wanaagsan. Brograamku waa wax private oo digital weliba, waxaan taaba kartid maaha. Waa wax markaad barato kabacdina aad ciwaan u taabsanaysa link, kabacdina website-ka ku geenayo. Haddii aad lacag u haysato adeega aan ka hadlayna, aad horey ka gadanayso, dabiibkiina aad horey ka bilaabayso. Allaha kuu kaalmeeya xilliga hadda taagan oo cashir bixinta ay socoto. Fadlan igu qaata, qaabkan u shaqeynayo waa isbedelay, waayo maanta oo dhan su-aal aan dhammaanaynin ma ka bixi kari.
Intaan kuu dhigay dhowr kun, xataa hadday tahay 1000 su-aal haddaan kasoo jawaaban, 1000 video sameey kaa badan, ma 1000 video oo mid walba qaarkiis 20 daqiiqo, saacad, 2 saacadood live, mugdi iftiin uu yahay, maada ku bogan karin. Wixii lagu dhihi lahaaba waa ku dhahay. Dhakhtar u taga, si soo baar, wixii soo baxo iskala tacaal, Ilaahayna bari, awood Ilaahay u sugnaatay. Wixii ciladaa tabanaysa Ilaaha kaa dulqaadi karo. Maxaa kaloo meesha yaallo laguu sheegi lahaa? Maxaa kale oo meesha yaallo oo laguu sheegi lahaa? Waa waxba. Marka uma baahnid inaad si gaara su-aal ii weydiisid. U tag dhakhtarkaaga, isa soo baar, Ilaahay idankiisa. Waxaad kala kulanta baaristaadana kheyr Allah kaaga dhigo. Dhakhtarku hadduu afka dhuudhuubana dhib male, dhurwaynin yeelaa wooyahay. Adba bariis iyo baasto ayaa quudan jirtay. Dhiirigelinta meesha kuu taalo dhowrka kune, maasha Allah, ka faa'iideyso, ag fariiso. Brograamkana cidi kaama xigta, ballantaadii shilinkaaga kaa xigo. Haddaad u baahan tahay WhatsAppkan soo gal, laakiin adoon ka adeegan Amazon, ogsoonow inaan gadaal kuu celina. Waa inaad tirahdid Amazon kama adeegto, laakiin website kalaan ka adeegtaa. Badda meeshaa ka cabtidee tiri Soomaali waa dhanaan, laakiin yaa waayo qofka cashirka hore ka taabana, hore ka gadana. Waxaan ka hadlaa haddii ay dan kaga xiran tahay dadka haysto website-kan ama dukaankan Amazon. Brograamka waxaan jeclahay dadka u duceeyo, dadka aan naqaano iyo dadkaanan aqooninba. Inta Islaam qofkii u duceeyo waa jeclahay, sababta oo ah dadaa xanuunsan, dadaa walwalsan, dadaa walbahaarsan, dadaa loo soo dayriyey, dadaanan weligood isdhehaynin ha quusanin, annagana xataa aanan aqoonin, dad kale oo la shaqeeyana aanan aqoonin, kuna tala jirinbo. Orodoo xal raadso, adduun ha ka quusan, Ilaahayna ha ka quusan, naftaadana ha gebin dadaan garanaynin. Dadkaas marka inaan qalbiga uga duceyno, ilaa annaga waaba kanaa dhaqdhaqaaqayna, waxbaan wadwadnaa, sax, waxbaanba fahansanaa, adduunkii waaba tuba nooga taagan tahay. Laakiin dad waxaa jiro guri madow fadhiyo, cillad xanuuna haysato, loo dayriyey, go-aan aan wanaagsanayn xataa dhaqaatiirta ay u gaareen, sida raximkaa lagaa tuuraa, ilmo dambe dhali maysid, dhawaq xumo, dadaa xeerihii faldhaan ka kala dhici rabaan. Marka dadkaas inaan u duceyno, Ilaahay inuu cadowga ka qabto, Ilaahay inuu u gargaaro, waa waajibna saarane. Ummadda ha loo duceeyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Igu qaata isbedelka igu yimid ayaamaha dhan, isbedelaa imaanayay. 2022 isbedelkii noo imaada waxay ahayd inaan guruubyadii oo dhan iyo wixii oo dhan aan bixiyoon dhaho babaay kabiiba. Haye, 2023 na maxaa nagu yimid? Inaan noqdo ama ballan ama public, khalaas, wax kaloo ka dhexeeyo ma jirto saaxiibadeeda qaaliga, ama si guud ama si gaar. Su-aal dambe waa dhammaatay. Iyo qof cagaha dhulka ku garaaca, iyo jawaab iyo jawaab alla maxaa qof dhexa i ehbiye. Hayahee, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Intaas Allah inoogu kala ekeeyo. Waa idinkaasaa gabdhaha lagu yiri ugxaantaada ma shaqaynayso, ama ka jiifo ama u kac, aday ku jirta, Allaha kula garab galo. Dhammaanteenba khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye, cafiya caafimaad. Qolalka hoose member haddaa ka tahay, cashirka waa diyaar, u fiican ugxaanta iyo dhaladhalada iyo caadeynta. Hayahe, soo roor suukaay keen qolka ugxaan kobcinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.